Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu ka hadlay hadalhaynta maalmihii ugu dambeeyey la hadalhayey in madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ay iman doonaan dalkani Somaliland. Waxaana uu sheegay inaanay gebi ahaan ay soo dhoweyn doonin madaxweynahaasi dalkaasi Soomaaliya, balse haddii uu soo raacay ay u aqoonsan doonaan inuu yahay nin Soomaaliyeed. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Haddana madaxweyneheenu markuu soo noqday wuxuu soo faray wasiirkii arrimaha dibadda, waan imanaya anigoo aanu wada soconno. War ilay salidkuma saa moodeen ma dee innagu waxa weeye waarku soo dhoweyn mayno. Axmed Maxamed ninka Abi Axmedna waxaanu leenahay waar in adeer waa noo keeni dee, laakiin hadduu isagoo xambaarsan yimaado sida walaxduu beryaha u sitaay, hadduu isagoo xambaarsan yimaado maxaa yeelaynaa? Dee isna soo midna waa soo dhawaynaynaa, midna soo dhaweyn mayno. Ilay lagalama tasha, waa nagada, waa nagada aduu baynu haynaa, hadaadana u kaadsha, waa nagadaadaynu haynaa, waani daaya waan adeer ii kaadi. Kow, war shuruudna ku xidhi maynaa, ha naga joogo. Waa yahay la yidhi oo la yidhi haddana dhigi waa waayey shuruud waxba ku xidhi maynay, waryaa noo keeni baanu leen oo la leeyahay dowladdaa tidhi aan ku adyiidno, aan ku ayiidno. Kow, dee hadduu la yimaado dili mayno, laakiin madaxweyne uma ictiraafsanin, nin Soomaaliyeedoo abel la socduur ha noqdo, laakiin inagu waar waara in adeero hanoo imo weeye. Abolojina muu bixin, ma bixin. Warukaadi hadalka ii daaye, abology ma bixin. Wixii uu yidhiba dib buu u cunay. Wuxuu ka dhigay dembigii, wuxuu u qaybiyey dadkii iyo dowladdii dadkeeda dhibaysay buu u qaybiyey. Wuxuu yidhi qolo waliba waa lahayd dhibaato, waar dadweyne dhibaato ma keene, waa laga galabsadaaye. Haddiiba uu keeno madaxda qaranku ma dadweynahay laynaysa? Ma bixin. Abolojigii dib buu u cunay. Marka waxa weeye adeer abolojina ma rabnayna ixtiraaftii uu Dayib lahaa, ma Dayib buu ahaa na ictiraaftee, inana ictiraafi maayo. Kow, hadalkana iska dhigi maayo inuu ka aamusaa la qaato, laakiin waxaynu leenahay war ictiraafkanba waxinagaga ba'ay ma jiraane la'aantiisii. Dee innagu haddaynu ictiraafno maxaa ka qabtaan? Yaa inagu aan is ictiraafno iyo inan dhexdeednana tuhmino. Saleebaan iyo Muusena waa diidan yahay, intayada kalena waa ogolla. Waar meeshu ma ahee, wallaahi waynu wada dadaalaynaaye, waa gaadhi la'ana. Carab iyo wuxuunaa hortaagan Soomaaliya, waxa kaloo hortaagani ma jiro. Marka dee orodkuun baynu intii hore ka badinayna.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo saaka shir gudoominayey kalfadhiga ay lahaan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa waxa saaka ayaa gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu khudbad sanadeedkiisii uu ka hor akhriyi doono maalinta Salaasada ay nagu soo aadan. Waxaana uu ugu baaqay in ay xildhibaanadaasi ay ka soo xaadiraan fadhiga ay isugu imanayaan xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland. Waxaana isagoo arrimahani ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu gaadhnay madaxweynuhu muxuu hadli waayey, dad miidhan waa idinka naga dayn waayey. Khudbaddii madaxweynaha ee sanawigabaa salaasada ah ha sugi waayina, gudo iyo dibadba, aad iyo ee labada gole iyo halka kan Ha sugi waayina, aynu taa dhegaysanno, taasaynu ku xukunnaa. Waa salaasadii baynu ku xukunnaa, berritana iska maqnaada, waynoo salaasada.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Mustafa Abwaanka, telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.